Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga niyow. Saakay anoo muuqaalka Chelsea iyo United iyo waxaas, yani muuqaalkayga saaka anoo diyaarinaya, waxaa arkay sawirkaana arkay, runtii aad uu igu qosliyey. Dadka inta badan qaar waxay aaminsan taageerasha Real Don hadduu mar indhaha saas u kala rogo, maaragt in comeback uu imaanayo. Hadda bal fiiri kulankan, waa 1-0 lagu lahay kooxda la yirahdo ee Real Madrid. Don indhahu hal mar saas u kala rogay, dhag, comeback dhaqsi imaado. Ciyaarta waxay noqotay 3-1, laakiin yaa lagu leeyahay? Real lagu leeyahay. Hadduu Ilaahay guuldaro kula soo maago, indhaha ma ahane dharka xitaa haddaa ka wareejisid oo ahaana le haweenkaas. Marka khiyaaliga taageeraha Real laga daafa. Hadda Ilaahay ka casay, waxaa laga yaabaa dhowr mar inaa aragto Don oo indhihiisa yani lasoo dhaweynayo ciyaar. Ilaahay markiis comeback iska imaada, Don indhihiisa lasoo dhaweynayo, weliba ka hor imaada adiga indhahan yaa lagaala bixin, meel fadhiiso. Midda kale, xalay ma aragteen? War xalay ma aragteen bandhiga Chelsea ee la imaada? Xalay ma aragteen Arsenal? Aniga waa u cabsanaa runtii, inkastoo ilmahan ilma ay yihiin, haddana inaad zeed ku badis wax sahlan maaha. War hal mid idin weydiinaa, goolkii xalay uu dhaliyay Mudryk, goolkaas gool uu ahaay nin hal mid ii sheegay saxbiyaal, aniga waa kala saari waaya, yaa qurxan, anaa dhowaan ka sheega gadaal. Goolkii xalay Mudryk uu dhaliyay, ninka goolkaas daawada daawadee, goolkii xalay Mykhailo Mudryk uu dhaliyay iyo midkaan hadda idin muuqdo oo Joao Felix uu dhaliyay, yaa idinla qurxoon? Bal commentiga igula wadaaga. Waxaas xalay gool waa dhaafay. Maxaan dhihi karaa, waa labadii gool ugu qurux badnaa xalay ciyaarta ka dhista waay. Sheeko dheeraa kaaga haya Chelsea. Chelsea awoodeeda xal runtii waa muujisay. Enzo Maresca waa nin u ooman gool waay. Macalinkan waxaan dhihi karaa waa macalinka ugu fiicnaa dhawaan ay Chelsea la imaadeen, waan dhihi karaa macalinkan waa ogahay, waa Conference League waay. Nooha waa koox waxaa waaye anaaba hadda ku qaylin rabo, waa koox aan loogu talagelin football ciyaaraan waay. Inkastoo in sideed gool laga dhalin aysan qalad ku lahayn oo rag waaweyn oo professional ah magacooda dadka waa loo cibaastara mugtahay, dad waaweyn oo magacooda inta ka sheegay aan rabin aaba sideed gool geey, iyagoo xaadirkooda ah oo goodkoodii wataan oo balaayadooda wataan loo kala kicin aziz la geena. Marka sideed ma ku eedeynay, laakiin waxaan ku sheegay in Chelsea ay tahay koox balaayo ah. Chelsea xalay waa raaxaysatay, looma kala harin, daafac ka bilow ilaa iyo xalay goolhayaha la dhibnaa inuu gool u dhaliyo, inta kale xal looma kala harin. Xitaa dadka xalay kartidiisa muujiyay waxaa ka mid ahaa Enzo Fernandez oo asagana sheeka aan kaaga hayo. Ninkan sababta inta badan Chelsea keed kugu haysta waa ka jawaabi doonaa. Midda kale, Joao Felix asaga naftirkiisa sababta uu yahay yani kooxda B, yani Chelsea ninkan uu kusoo bilowday markii horyaalka la ciyaara kulmada muhiimka ah, tiimka kuwaad ka mid ah, labaadu ka mid yahay. Marka asagana sababtiisaan kuu sheega. Sidoo kale Nkunku asagana sababta labaad uu yahay kuu sheega. Waxaasoo dhan raba inaan muuqaalkan uga hadlo. Midda kale, warniyo xalay haddana Manchester United waa badisay. Ruud van Nistelrooy bandhigiisa inaba caadi maahan. Ninkan saaxiibow, markii haddaa ogeedeen markuu Ten Hag joogo, ninkan markuu caawiye ahaa, isaga dhan duruufa ka muuqatay, jaakad cadaata uu watay, macawiis miyaa isku wata malena, wax macawiis eego isku asaga dhanba nadaafad daraa ka muuqata. Laakiin hadda ninka markuu Ten Hag baxabo, dharka, labiska, stylekiisa waa yaabaysaa. Ninka Ten Hag baa rafaad ku haya, waa ku asagana sheeka kaga haya. Manchester United oo muddo kadib badisay sheeka kaga haya. Hadduu alaa wadala karaan noqdo, muuqaalkan waxyaabo fara badan uga hadlaa rabaa, ciyaarihii xalay dhaco dhan iyo waxyaabo kale inaan muuqaalkan ku dhex daro. Sidoo kale Spurs xalay waxaa waaye mar kale ay haddana guuldar la kulantay. Kooxdan wax qaban kara kooxdan malaaniyo, kooxda ani in lii dhiibo oo lagu aamin maahane oo asaga faryareystay ii toostaa laga yaabay, waxba isku toosin. Aniga kolley nin oo wax dayacayna ma ihi, haddii lagu aamin lahaa okay aad. By the way, iidan ma ka hadli doonaa insha Allah. Marka haddii aad muuqaalka la garin, muuqaalka la garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabna ka furto. Waayahay, marka aa u soo laabto muuqaalkayga maanta, aa u soo laabto, waxaa ogtihiin Chelsea inay horta xalay goolal fara badan ku balisay oo ay Chelsea ay jirta xalay fariin weyn, fariintaasoo farxad gelinaysa taageerayaasha Chelsea, murug gelinaysana kuwa Arsenal. Wax sahlan ma aha inaa hal kulan aa ku balisay gool gaaraya sideed gool, xitaa hadday tahay kooxda ugu jilcan. Inta badan ma dhacdo oo kooxda xitaa G xitaa koox ay tahay waxaa laga leeyahay ugu yaraan lix oo kale ilaa iyo shan oo kale waa macquul. Waxaa arki kartaa koox waa Barcelona xitaa maray ay badinayso todoba gool ay ku badisay, sideed ma geenin kooxda la ciyaaraysa. Marka waxaa ku cadaynayso in sideed gool la dhali, sagaal in la dhali, 10 in la dhali ma sahlno. Laakiin Chelsea ugu dambeyn xalay midaas way samaysay oo ciyaartooyda waxaa Chelsea kuwa weli waxaa ciyaarayay keedka ku jiro markii horyaalka la ciyaarayay, kuwaasaa ciyaaraya shaxda labaad, waxayna Chelsea xalay awooday inay ku badiso sideed gool. Midaasna waxay farxad taasaa hor kugu sheegay taageerayaasha kooxda Chelsea. Goolasha xalay lama kala harin oo waxaa dhaliyay Tosin Adarabioyo dhaliyay, sidoo kale waxaa dhaliyay yarkii Barcelona ka soo qaadanay Guiu mayaa dhaliyay, Disasi waa dhaliyay, Joao Felix waa dhaliyay, sidoo kale Mykhailo Mudryk goolka u dhaliyay. Warniyo maalmahan waxaaba socotaba oo arkaa dabaaldeg lewa aan ku arko runtii, ma aqaan ninka hore u lahaa dabaaldegaas, waa iisoo sheegi kartiin. Dabaaldegii markii El Clasico ku dhalinayo oo hal mar la istaaga maaragta oo aan la luucsanin, Pogbana waan ku arkaa, inkastoo Pogba qoortaan ogsiin, laakiin dabaaldegaas xalay maalin Xasan waxaa sameynaya Cody Gakpo, Lew waa sameeyey, Cody Gakpo waa sameeyey. Xalna waxaa sidoo kale dabaaldega isla nuucaa sameeyey ninkii la yirahdo Mykhailo Mudryk oo dhaliyay gool aad u qurux badan runtii. Chelsea sideedan gool ay ku balisay maxay la micno tahay runtii?
Horta Chelsea waxaa jira laba shax Chelsea leedahay. Maalin Xasan waa idin sheegay. Chelsea macallin Enzo Maresca, yani kooxaha kale qaar wuxuu leeyahay, wuxuu haystaa ciyaartoy fara badan leh. Waxaan ogtihiin maalinkii yani suuqa uu furna oo Chelsea ciyaartoyda soo xabsanaysay. Waxaan aaminsanahay Chelsea ujeedka ugu weynaa ay kala hayn midaana ahayd in yani kooxda lasoo badiyo. Mar kastoo ciyaartoyda ay badan yihiin, waxaa yani fursad ku ah in kuwaada waaweynka ah oo horyaalada ku ciyaaraan inay ku nasan karaan. Haddaa usoo laabto hal mar, ninka la yidhahdo Enzo Fernandez oo xal caawiye ka ahaa goolasha xal ay ku saddex gool kamid caawiyo xal ka ahay, waxaana ahayd runtii mid qurux badan ahayd. Ma og tahay ninka in Don Carlo uu rabo? Ma og tahay maalin laxaas waa suuqa iibsi markaan ka hadlay aan sheegay Enzo Fernandez waxaaba u baahan macalinka kooxda Real Madrid ee Don Carlo dhexdiisa mid waay. Kulley filk ninkan siduu yeelaha ma aqaan. Ninkan Chelsea xoogaa maalmahan dambe oo yani Lavia keed la geliyo dhexda, waayadan dambe waxaa ciyaaro Lavia iyo Casada ciyaaro, asagoo kabtanka labaad kooxda ah wuu iska fadhiya ninkan. Marka baalaxaas oo idin soo gudbiyey, Real waxay damacsantahay qorshe ah in yani Tchouameni horta Chelsea la siiyo oo qayb laga dhigay heshiiska Enzo Fernandez uu ku imaalaa Real Madrid. Yani xoogaa Tchouameni la siin doonaa iyo xoogaa lacag miya ay noqon doontaa. Kulley labada nin lacag fiican ay ku fadhiyaan. Hadda ninkan oo kale lacag fara badan Chelsea ka soo bixisay. Soo marka kulley ani ma taageersan ninkan in la diro. Ninkan Chelsea iska joogo, macalinka ninkan waqtigiisa siiyo. Dhanka kale marka ka fiirisin, aniga ahaan ma u malayn doonibo in ninkan uu yeeli doono shaxdan labaad ciyaar ma yeeli doono ila taa malina, waayo Enzo Fernandez waxaa waaye waa nin World Cup winner ah, wuxuuna aaminsan dadka asagana is aaminsan waaye. Soo marka haddii uu maqla doonaan ku rabo habarteeda ka inuu Lavia ka fadhin wax walba oo dhaco. So marka hadduu ilaa Chelsea hadduu ciyaarankaas gacanteeda ka bixi karo iyo haddii kale waa arki doonaa. Midda kale, yarkan yira asagana ee guu oo kooxda Barcelona ka soo qaadanaysa, asagana waxaa waaye kan maba soo dhowo horta. Kan in boos loo helaa habarteeda ka taakan. Waxaa laga yaabaa mar haddii dhaawacma uu ku kula hadduu dhaawacmo, yes, waxaa laga yaabaa in horyaalka oo kale mar la keenaa laga yaabaa, laakiin horyaalka Jackson ku bilaabana ku gadaal loo ka imaanaa. Taga Bella waxay weydiinaysaa ama waxaas leedahay nin Nkunku inuu yani chance helo ma laga yaabaa, shaxda koowaad kooxda inuu imaado ma laga yaabaa, oo horyaalada Premier League iyo kusoo bilaado ma laga yaabaa, ama kulamada muhiimka ah? Ani ahaan yes ha, laakiin waa haddii Jackson bandhigiisa uu liito waayo. Jackson waa kacsiyahay maalmaha ogtihiin horyaalka Chelsea ciyaaraysaba goolashiisa waa wataa ninkaas, wash waa dhalin ama waa caawinaya le. Marka intii Jackson uu kacsan yahay oo Nkunku way adkaanaysa inuu boos helo. Waxay hadday u badan tahay 70-ka 80-ka waa la keeni karaa, laakiin in yani Jackson inta keed la geliyo oo Nkunku leersiyaa, ani ahaan waxaa le waqtiyadan soo dhowo. Waxay ku xiran tahay markasta bandhiga uu soo bandhigi doono Jackson. Waxaa ii soo hara Felix. Waxaa is leedahay Felix marka qaar waxaa is dhahaa nin Felix yani uma qalmo inuu yani uu shaxdan labaad u ciyaaro. Marka qaarna waxaa is leedahay u qalmaa. Tusaale kale waxaa jirta ninkan kulan bedel ninkan lagu keenaya jirto, wuxuu u ciyaarayaa ciil oo kugu dila ciil asaga Nkunku mar dhaxaas ciyaaraya Conference League miya mase kulan waa ma xasuustee, ciilka adduunka kugu dilayaan. Marna bandhigiisa ugu fiican uu soo bandhigaa, marna waxaas leedahay ninkan waxaaba ninkan musiibo waa isugu dheela maxaaba ninkan. Midda kale goolashu ninkan uu dhalna inta badan gool aad qurux badan waay. Tusaale labadii gool xal uu dhaliyay, labada gool way qurux badnaayeen. Midna waxaa waay kan koowaadna waa kana oo saan uu ahay, midkaan aad u qurux badan u ahay. Xitaa goolahayaa ninkan uu arki waa meesha kubadda ka dhigay, geeskan uu goolaya uu gacanta u taagay, geeskaana laga dhigay gool. Wuxuu ahaa indhaha laga qabsan karin. Waxaana dhihi karaa aniga waa goolkii ugu qurux badnaa ciyaarta ka dhaca laga dhaliya as dhihi karaa, inkastoo midka Mudryk aan la xaqiri karin, asagana luuqaas uu ka dhaliyay, haddana midkaan kalena masiib waaye. Marka Felix markaa fiirisid, yani meesha ugu dhow uu boos ka heli kara dhihi karo waxaa ama uu xoogaa ka ciyaari karo aan dhihi karo waay, waa meesha uu ka ciyaaro waa Neto waay. Saa ogtihiin waxaaba labada garbood waxaa kala ciyaara Neto iyo Madueke. Madueke ilaa hadda hat-trick waagi hore uu dhali jiray uu ilaa hadda ku ciyaarayo, xasid waay. Marka haddii yani ninkan boos uu heli karo, waxaan dhihi karaa hadduu dadaalo meesha Neto ha kala baxo, waayo Palmer uma dhawaan karo meesha, Madueke maba ka ciyaari karo. Soo marka halkaas wada u furnaan dhihi karaa. Chelsea waxaa idin leeyahay hambaliyo. Midda kale, Chelsea goolasha dhan ee dhalinaysa lix sideed gool miyaa Chelsea dhalisay, lix nin oo kala duwan dhalisay runtii. Sidoo kale ninka Nkunku inaba caadi ma waayo 10 gool oo seasonkan uu sii maraya, midaasoo ah wax aad qurux badan leh. Marka taageerayaasha Chelsea waxaa leeyahay hambali bandhigan. Marka kulanka Arsenal idinku fiirin doona haddii Arsenal wax ka qaadi kartiin iyo haddii kaleba hadduu la rabo arki doona. Xalay Manchester iyo Ruud van Nistelrooy ba haddana xalay waa badiyaan mar kale. Macalinkan inta yarta ah uu ka imaanayo Robin uu macalinkan runtii ka faa'iideysanaya runtii. Waxaana dhahay macalinkan inuu yani guulo u gaaro asaga runtii anficaysaa, ma aha Manchester United, waayo asaga markasta haddii laga bada haddii kale asaga dhib ku imaanaysaa. Hadda macalinkan waxaa jiro yani kooxo qaara macalinkan sii amina oo yar ah, waa laga yaabaa in ninkan kooxo kale inuu shaqo ka hela laga yaabaa, macalinimada koowaad inuu helaa laga yaabaa, waayo qaabku u ciyaara waa aragtay. Chelsea barajal kale kulanka hore League Cup ku badiyey, kulanka Europa League waa badiyey. Weliba Manchester oo muddo kadib yani muddo aan badan uu xalay u guuleystay runtii. Weliba xalay wuxuu ka faa'iidaystay runtii bandhiga Diallo. Diallo waxaa waaye waxaa ogtihiin ninkan dhowr kulan, shan kulan miya wax ka badan, ninkan keydka runtii kusoo bilaabanaya. Marka yarkan asaga raftiisa nin dadaal badan waaye. Xalay goolasha markuu dhali kadib ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaa kula inaan la dabaaldego taageerayaashiina oo aan siiyo farxad weyn kulaha, waana ku faraxsanaa inaan markale dhaliyo gool kulaha." Soo marka markii afiris yarkan horta ninkan nin laacib waay ama Diallo bandhigiisa inaba calimaan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Manchester United saddex galcadii marka laga tahay Antony, saddex qof aa boos isku haysto. Garnacho marka qaar wuxuu boos ku cariiriyaa Diallo. Garnachona waxaa ogtihiin booskiisa saxda inuu booskaas ahayn.
Rashfordna wuxuu boos ku cariiriyaa booska Garnacho. Marka Rashford iyo Garnacho isku boos waay. Saas awgeed Rashford aa soo bilaabaa, Garnacho iyo waxaa markaas Garnachona wuxuu asagana boos ka xoogaa Diallo. Intaas waa ila fahantay. United guusha xalay ay gaartay maxay micno tahay? Horta guushooda ugu horeysa ay gaareen waa seasonkan marka la joogo Europa League. Afar kulan ay ciyaareen, saddex kulan bareej galeen, ugu dambeyn way badiyeen. Intaas waxaa kaaga daran 380 maalin kadib ay Chelsea ay kii badiyeen Manchester United kulan oo Europe ah kulaha. Oh my days, war niyo sanadkii sanad waabay, sanadkii xoogay waabay. Sanadkii wuxuu yahay halka sana ilo afkeyga meen kara wuxuu yahay waa saddex sanadkii meeqa waa? 365 maalin miya waa sanadkii, haddaan qaldaneen? Yes, sanadkii halka sano waa 365 maalin waaye. Si 380 maalin Manchester United oo aysan badin tartamada Yurub, ugu dambeyn waa badiyeen oo guusha ugu horeysa waxaa xalay soo hooyay Ruud van Nistelrooy. Manchester marka midi kale, qof walba oo hadda tan yani ismuujinayo wuu ku khasban yahay inuu ismuujiyo. Sababta mataqaanaa? Ma ogtahay ciyaaraha Manchester ay dheelayso inuu daawanayo macalinka cusub ee kooxda Manchester Robin, inuu ciyaarahan daawanayo? Ma ogtahay? Nin walbo ismuujiyo waxay yani u tahay farxad. Ninka la yidhaha Robin asaga dan ugu jirta haddaa ismuujisid, haddaa booj u tahay iyo haddii kale oo macalinkaas runtii ku daawanayo. Diyaalaha marka maxaan ka dhigi karaa, maadaama inta badan kulmadan u dambeysa keed uu ku jiro? Xitaa waxaa maqlay warar ah in ninkan taageerayaal badan oo Manchester United ay ka codsadeen in ninkan kulankan lagu soo bilaabo. Ninkan taageerayaasha ay jecel yihiin yarkaa. Mid kale hal mid ku xun yahay waxaa mataqaanaa, hadda xalay saa ma xisano. Marna waxaa jirta Premier League mar la ciyaara asiga Ten Hag uu soo safaa ninkan dhowr kulan, waxaa jirta asagii Mazraoui ay isfahansanayeen, uu soo xaruunay, gool u dhalinay. Saas ay tahay yarkan bandhigiisa ma joogteyn karo. Ciyaaryahan fiican hal midaa lagu noqdaa, in bandhigaaga uu yahay mid consistency ah oo hal kulan aa fiican tahay, laba kulan aa eber tahay, midaas marnaba yani hore muu soconaysa. Tusaale waxaa kuu filan hadda Saka kale fiiri, every game waa nin muuqanaya waay, wax uun sameynaya waay. Saalax waa tusaalaha ugu weyn waay oo Premier League ay haystaan waay. Ciyaartooy badan marka waxaa jira consistency lahaa jiro. Yarkan Amaad waa laacib waay, laakiin hadduu bandhigiisa joogtay waxaan dhihi karaa wax badan ninkan waa qabsan karaa oo boos waa heli karaa. Macalinka cusub ee imaan doona asagaa marka go'aanka iskale. Robin war badanaa sugaya ma Amaada Amad maalaha yarkan oo muslimka ah muu keed yani keed gelin doonaa oo Garnacho iyo Rashford muu ku ciyaari doonaa oo sida macallimiinta hore ay ku wadeen muu ku wadi doonaa, mise go'aan uu gaari doonaayo Amad iyo Rashford uu kusoo bilaaban doona, ama Rashford iyo Garnacho kusoo bilaaban doona, ama Garnacho iyo Amad kusoo bilaaban doona? Kulley isaga go'aanka iskale. Midda kale, Zirkzee iyo ninkan la yirahdo maxaa la isheeg kan kale teersada isheeg inuu dheerka oo xoolaha iska ordayo Højlund maa lahay. Raggaas macalinka Amorim waa is arki doonaanba. Macalinka Manchester United cusub raggaas waa is arki doonaan. Waa laba gabgablayaal, wax jira maaha. Kulley waa arki doonaa. Calaa taxaal, dhanka kale Manchester kaalinta 25aad ku jirtay, guushii xalay ay gaareen kadib waxay imaadeen kaalinta 15aad. Kulley waxaa la rabaa inay sideedaas hore ku dhamaystaan la rabaa, koowaad ilaa sideed inay ku dhamaystaan la rabaa. Haddii ka hoos maraan sidii waxaan u malaynaya UEFA Champions League waa isagana u malaynaya kulley play off aadi doonaan. Dhanka kale, xalay waxaa ciyaar xiiso badan dhex martay kooxda la yiraahdo Tottenham iyo Galatasaray. Tottenham kooxdan kaaran waay. Macalinkan shulqan waa yaaban yahay. Kooxdan saaxiib rag kaa waaweyn ah koob u qaadi waay, inkastoo hadda asaga uu ka jaanis fiican yahay macallimiinta hore 100%, waayo asaga League Cup hadda ku jiraa. Hadduu hadda Manchester United isku aaday League Cupka, hadduu Manchester United dilo, meel fiican uu hadda joogaa. Marka koobka ugu horey inay qaadaanna yani way u badan kartaa, way noqon karaa, waayo wuxuu soo garaa Manchester City, soo garaa oo ku xuweyna Manchester United muudaa waa maya. Waa arkeenaa xalay Galatasaray, waxaa leeyahay hambalyo wixii xalay garaaceen Tottenham. Galatasaray seasonkan runtii aadaa loogu yaaban yahay. Victor Osimhen ee helen ma ugu darin runtii. Victor wuxuu ku jiraa ragga ugu khatarta badan leh yacni Galatasaray seasonkan. Oo maxaa ku dhahay midaas? Sideed kulan ninkan uu saftay, lix gool waa afar caawin waa sameeyey. Inaad sideed kulan safatid oo 10 gool aad ku lug yeelatid runtii wax sahlan maahan. Wuxuuna yani wuxuu qayb ka yahay raggii xalay Spurs dilo, xalay qayb ka ahay oo xalay Spurs gool uu ka dhaliyay. Waxaa laga yaabaa kulamada ugu dambeeyay ama inuu caawinayay ama inuu dhalinay. Xalay waxaa waaye Spurs waa awoodi waayeen inay raggan ay garaacaan. Galatasaray sanadkan waa shiran tahay oo maxay sameeyeen? Horta Europa League iyagaa horta hogaaminaya, afar kulan la dhaleen, waxaa waaye 10 dhibcood leeyihin. Sidoo kale horyaalkoodan iyagaa hogaaminayo oo waxay ku jiraan kaalinta koowaad. Marka labada dhinacba iyagaa hogaaminayo, waa sida hadda Liverpool ay tahay oo kale waa Liverpool hogaanka horyaalkiisana iyagaa hayaan, Champions League hogaankiisana iyagaa hayaan. Soo marka Europa League cidda qaadi doonta sanadka xamaasadu leeyahay, cidda qaadi doonta leeyahay. Hadii kale waa arki doonaa, ma Galatasaray qaadi doonta, ma Manchester qaadi doonta oo macalinkan miskalkacin doona, ma Lazio, ma Spurs, waa arki doonaa. Midda kale, ma og tahay in ay jiraan warar sheegaya in Al Hilaal ay rabaan inay la wareegaan Cristiano Ronaldo si bedel ugu noqdo ninka la yidhahdo Neymar Jr Junior da Silva? Haddii ay wax ka shallaynayaan maya, haddii Ronaldo uu shallaynaya hal mid oo ka shallaynaa, haddii Al Hilaal ay shallaynayaan hal mid ka shallaynayaan. Mid uu Ronaldo ka shallaynaya waxaa waaye in asagoo arki kara Al Hilaal uu ku biiray Al Nassr oo meed ah oo asaga ay ku tiirsan tahay Al Nassr. Yani Al Hilaal hadday shallaanaysana waxay ka shallaynayaan in Neymar ay soo qaateen, lacag fara badan ay kaga baxday, mushaarkiisa lacag fara badan uu yahay, asagana yani rafaad badan uu kooxdan ku hayo. Waxayna ka shalayn doonaan in mar kale ay heli waayeen ama inay soo qaadi waayeen Ronaldo. Waayo haddii mar kastana waa dhahaa maleyna, haddii Al Nassr Haddii Alhilaal ay qaadan lahayd Ronaldo, labadooda isku faa'iidi lahayn. Ronaldona koob uu ka dhargi lahaay, Alnaasirna waxaa, Alhilaalna waxaa waaye gool ka dhargi lahaa. Runtii Ronaldo waxaa waaye amaal koob waxaan irid usoo dhigi lahaa, waa dhalin lahaa le. Ninkan oo hadda taa meeshaas oo meed ah joogo, markuu 8 kun miya ama sabta 78 gool dhalinoy. CR7 igu soo orod maahan, waa ninka ugu goolasha badan kubad cagta waaye, nin kaftaman maahan. Soo marka wararkaas haddartaan jiro oo meelo badan ku arka runtii. Haddii suurtagal tahay kulley waa arki doona. Alnaasir ilama aha in CR7 runtii ay dhiibi doonto. Waxay ka doorbida taas inay yani maxaa la ishe kooxda loo dhiso. Warniyo Alhilaal imtixaan waa ka hor saaxiibo kooxdan Al-Itifaaq. Warniyo qofkan ii muuqda soo ma ahan Georginio Wijnaldum mo ninkaana maxaa adin meeshan ku geey? Waxaa u malaynaa kuwan jeerada macalin u ah. Bal fiiri taariikhda inta jeer ay wadiyeen, waxaa waaye 38 marna waxaa balisay Alhilaala balisay, afar mar kaliya badin kawar kuwan waxa dhinta. Warni kuwa inay soo qorteen xitaa ma ahayn. Midda kale waxaan laxaas yani waxaa idin sheegay in Real go'aankeeda uu ahaa inaysan yani ciyaartooy aysan suuq January ka soo qaadan doonin. Waatuu macalinka dhahay: "Aniga waxaa igu filan, waxaan haysanaa fullback, waxaa noo jooga ninka la yirahdo Lucas Vazquez." Maalin laxaas markay arkeen Vazquez oo salli camal loo horgufay, hadda go'aankii waa ka baxeen oo waxay rabaan inay January ciyaartooy soo qaataan, waana ku khasab runtii. Weliba waxay aad yani booska xoog u saari doonaan booska right back ama fullback saa u taqaanid runtii. Waxayna u badan tahay in markaan ay u wada jeesan doonaan ninka la yirahdo Trent Alexander Arnold. Liverpoolna xalay baa kuu sheegay, waxay wacad ku martay inuusan January ciyaartooy ka tagi doonin Wataru Endo, ninka la yirahdo Federico Chiesa iyo Alexander Arnold. Runtii January waraa yeela, Allah na gaarsiiyey, wax yar ka dhimanay. Ogtihiin in yani ciyaartooyda xululkeeda yani xululkii aadi doonaan oo maalmahan koox laga yara nasan doono. Squadka xulka England waa karaan. Horta kulmada ciyaar doona waxaa waa Greega iyo Republic of Ireland, yani labadaas game in la dheeli doonaan rajeyna. Macalin Thomas Tuchel inta ciyaartoy uu soo xisho kuwan waa Dean Henderson, Pickford iyo Aaron Ramsdale, Levi Colwill, sidoo kale Marc Guehi iyo Lewis Hale, Taylor Harwood Belliskan waa kii riska asagay Karsha ninka ay soo baxeen City u dheeli jiray, waa cunug garaa City ay soo dhisa waaye. Ezri Konsa, Rico Lewis iyo Kyle Walker daafac waaye. Sidoo kale dhexda marka amaado waa Jude Bellingham, Phil Foden, Conor Gallagher, Morgan Gibbs White, Angel Gomes, sidoo kale Curtis Jones, Cole Palmer iyo Declan Rice, Anthony Gordon, Declan Rice, adhehe Jack Grealish, Harry Kane, Noni Madueke, Bukayo Saka iyo Dominic Solanke iyo Ollie Watkins. Intaasna waxaa waaye waa weerarka. Runtii waa arki doonaa macalin Tuchel kulmadiisa hore ciyaari doonaa. Midda kale, ma og tahay inay yani marka ugu horreysay ay sidaan sameeyeen ay tahay kooxda Barcelona? Wallahi macalinkan caadi maahan. Barcelona 16 kun ee dheeshay ugu horeyso 55 gool ay dhaliyeen, waana marka ugu horreysay ee weligood ay saas sameeyeen taariikhda waaye. Ma jirto macalin kale hore saas sameeyey. So marka Barcelona waxaa waaye waqtiyada ugu quruxda badnaa xitaa waqtigaana ka fiican tahay, yani bilaabashada ay ku bilowdeen aruntii laga hadlaa. War sabtida qaaligaada mahadsantiin, waxay leedahay jimco wanaagsan. Waxaan rajeynaa markaa in muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah awoodo ee karaan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli laa gareen, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteeda YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga magac furto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.